Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey xuska 18-ka May, 28 guurada ka soo wareegtay madax banaanida Somaliland, ayaa lagu qabtay waddankaasi Ireland. Munaasabadaasi waxaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi kala soo qayb galay safiirka Somaliland u jooga dalkaasi Ireland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri. Waxaana dhinacyadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay ka taariikheeyeen qiimaha maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka reer Somaliland iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in hareeraha looga wada joogo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Ireland, waxaan ku martiqaadaya, kusoo dhaweynayaa safiirka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo jaaliyadda ku martiqaatay xafladda.
Farxad ayaan idiin rajaynayaa meelaa ku nooshihiin daafaha dunida oo dhan.
Horta maanta waxaa farxad inoo ah maadaama maanta aanu joogno sanad guuradii 28aad ee waddanka Somaliland. Qarankeenu maanta waa dhisan yahay. Qaranku wuxuu u baahan yahay bes iska duubni iyo wadajir iyo wada lahaasho la wada leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba wixii Somaliland meelay joogaan ama dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ku ciida 18-ka May.
Waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horeeyo, labada gole, shicibka iyo jaaliyadan Somaliland ee iskugu timid halkan oo u horeeyo safiir Cabdiraxmaan. Ilaahay insha Allah sanadka sanadkiisa barwaaqa iyo bashbash.
Waxaan halkan hambalyo uga soo gudbinayaa dhammaan ummadda Somaliland, guda iyo dibadba, madax iyo mijaba. Waxaan halkan kaloo ka hambalyeynayaa jaaliyadda Ireland, ugu horeeyo safiir Cabdiraxmaan iyo odayaasha iyo caaqilada iyo dhammaantoodba. 18-kaa 18-keed Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabadqab iyo caafimaad iyo wanaag nagu gaadhsiiyo.
Maanta munaasabadda aan ugu dabaaldegayno Ireland, magaalada Dublin, waxaanu leenahay dhammaan shacabka ku nool Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Waa maalin weyn, heerar iyo marxalado kala duwan oo qaranku soo tallaabsaday. Hadda qaranku waxau marayaa halkii maamul ahaan mid caalami iyo mid gudaaba halkii ugu sarreysay buu xaqiiqatan maraya.
Haddaan nahay ummadda jaaliyadda reer Somaliland ee Ireland, aad iyo aad baanu aad cid walba u salaamayna ummadda reer Somaliland. Asalaamu calaykum.
Waxaan hambalyeynayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in boggeena burcad isu mariyo.
Haddii aanu nahay jaaliyadda reer Ireland oo caawa u diyaar garowday inay u hambalyeyso una xafladeyso 18-ka May, waa maalin ku qaaliya bulshada reer Somaliland. Waa maalin la helay nabad la helay. Waa maalin sahashay in ay Somaliland cagaheeda dib isugu taagto mar labaad. Waa maalin dadku ay horumar sameeyeen. Waa maalintii lagu guulaystay nabadda 18-ka May.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi isaguna hadal dheer oo ku saabsan qiimaha maalintan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay iyo doorka looga baahan yahay jaaliyadda reer Somaliland inay ku dhaqan waddankaasi ka jeediyey halkaasi safiirka Somaliland u jooga waddanka Ireland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadle 18-kii May ka u horeysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogaba, guda iyo dibadba. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka oo uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan hambalyeynayaa golayaasha guurtida. Waxaan hambalyeynayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, dalka iyo dabadiisaba. Dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo insha Allah. Wadamada siday u badan yihiin, waddankeena xidhiidh fiican buu la leeyahay. Kombaniyadii caalamka usoo kala dheeraynaya, qaar baa already investment samaystay, qaar kalaa intaa ku hamiyayo, mataqaanaa, doonaya inay invest gareeyaan. Muhiimadda shacbigeenna guda iyo dabadba taalena waxay tahay sidii waxa aynu dhisannay aynu u ilaashan lahayn, aynu u adkaysan. Runtii way yar yihiin xorriyadda ka jirta Somaliland iyo nabadda ka jirta iyo sida shacabku ay xorriyadda u haystaane fikirkooda u cabiraan.
Waddan runtii haystaa wuu yaryahay.